Xilli maalintii shalay ahayd uu Jowhar ka dhacay kulan looga arrinsanayay amniga isla markaana lagu mamnuucay maandooriyaha ayaa ciidamada ammaanka maamulka Hirshabelle waxa ay sameeyeen howlgallo lagula dagaalamayo muqaadaraadka, kaasoo ciidamada ay ka sameeyeen afarta xaafadood ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada ayaa inta ay howlgalka ku jireen waxa ay ku soo qabteen maandooriye u badnaa xashiish iyo sigaar, oo ay saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan sheegeen in sidoo kale ay la soo qabteen dadkii ka ganacsanayay. Taliyaha ciidamada booliiska degmada Jowhar, Bashiir Xasan Xalfooy ayaa ka warbixiyay howlgalka, waxa uuna intaasi raaciyay in ay sii wadi doonaan howlgallada noocani ah.
Ilaahay nagu guuleeye mahad iskale. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansatay in muqaadaraadka lala dagaalamo. Muqaadaraadkii waxaa laga joogi waayey xaafadihii, ciyaalkii iyo haweenkii dhibaatooyin ayuu ku hayaa deegaankii. Saas daraaddeed kuma fiicna caafimaadka, kuma fiicna nolosha bini'aadanka. Wixii dhallinyarahay way ku baaba'een. Saas daraaddeed waxaa la go'aansaday oo dowlad goboleedka Hirshabelle go'aansadeen in lala dagaalamo ciidamada qalabka sido oo wada jiro howlgal oo booliiska degmada Jowhar oo horkacayo ayaan galnay. Waxaa galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda ee NISO. Ilaahay waa nuu guuleeyey. Haddana wixii dhiman ee beledka ku jiro ilaa aan ka dhammayno kama harayno. Waa daba taagnaynaa, cidda aan ku qabanno waa ku maxkamadaynaynaa, sharcigan la deegsanaynaa. Cidna kama yeelayno jiilka soo koraya in la baabi'iyo oo lagu dheelo. Waxay gaareen heer ciyaalkii iskuullada loo soo diro taambuga lagu siiyo isgoolkii. Heer waxay gaareen xashiiska ay jidka la istaagaan. Heer waxay gaareen laamiga ay soo dhex fadhiistaan. Inaan la dagaalnaa naga go'an. Go'aankaas waa la qaatay. Cid kasto ee aan ku qabannane sharcigaan horgeynaynaa, maxkamadda awoodda u leh, cid aan kala gorgorotay.
Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid lagu fulinayay amarkii madaxweynaha Hirshabelle.
Muqaadaraadka.
Waxaa caawa dhaqan galay amarkii maanta ka soo baxay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Annagoo ka duulayno awaamirta oo madaxweynaha shirkaasi ka soo saaray ayay wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle waxay soo saartay galabta warqad oo lagu fulinayo awaamiirtaasoo ah iyadoo looga sifeynayo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle daraagiska ama muqaadaraadka baryahan dambe aad uga soo xoogeystay, gaar ahaan muqaadaraadka loo yaqaano xashiishka iyo khamriga iyo waxyaabaha la midka ah.
Raage Xasan Cumar, warbaahinta Goobjoog, Jowhar.